Dhacdadan taxanaha ah ee Sohae Gui War of Arts waxa ay ku bilaabmatay muuqaalkii ugu dambeeyey ee lasoo afjaray, waxaana la arki karnaa Tanmu oo waddada kusii ordaya, kaasoo u socda adeer Hua oo uu qof soo weeraray, sidaasina uu ku socday xawaare aad u dheereeya. Adeer Hua wuu walwalsan yahay oo wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Adeer, ha werwerin, ma ogolaan doono in ay wax kugu dhacaan." Laakiin weli waxaa maskaxdiisa ku jirta cabsi ah inay wax ku dhacaan isaga. Waa uu ordayay oo dad badan garaacayay, taas oo ay sababtay in uu maqlo xadgudubyo badan. Kadib goobta ku xigta waxaa nala tusay isla goobta uu ku yaalo dukaanka adeer Hua. Markii aan soo baxaynay, waxaan aragnaa kooxo weerar ku ah oo ka war helay in ninkan odayga ah uu horay laamaha ammaanka ugu wargeliyey weerarka lagu soo qaaday, balse dadkan ayaan waxba ka welwelin, sababtoo ah waxay wataan qoryo badan oo casri ah. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: "Wax faa'iido leh kamay helin isaga." Sidaas darteed aad iyo aad u badan kaarar la jabsaday oo aan wax faa'iido ah noo lahayn ayaa sidoo kale dadkani waxay halkan u yimaadeen inay raadiyaan qaar ka mid ah kaararka. Halka ayay kasoo ambabaxeen oo waxa ay bilaabeen in ay ka baxaan Janmo dhanka kale ka yimid oo xawaarihiisa aad u dheereeya, oo islamarkii uu leexanayo uu mid ka mid ah isku haleelo, taas oo keentay in uu ku dhaco isaga oo gariiraya, qoriguna uu isna gacantiisa ka dhacay. Xitaa kaarka madow ee agtiisa lagu hayo ayaa ka dhacay, taas oo keentay in ninka uu aad u xanaaqo. Waxa uu bilaabay in uu si cadho leh ugu qayliyo Tanmu oo uu ku yidhaahdo: "Ma indho beelay?" Jan wuxuu bilaabay inuu iga raali geliyo: "Saaxiib, fadlan i cafi, waan degdegay." Waxa uu bilaabay in uu yidhaahdo: "Malaha maanta waa maalin xun. Horta waanu is aragnay odaygaas waalan, iyo hadda kani waa wiil kale oo doqon ah oo na hor yimi. Niman yahow, runtii miyaydaan ka baqin geeridiina? Halkan iyo hadda ayaan gacantayda ku dilayaa." Kaas oo islamarkiiba bilaabay inuu Jenam weeraro, laakiin Namu awooddeeda jireed ayaa hadda aad uga badan sidii hore, taas oo ay ugu wacan tahay inay awood u leedahay inay si fudud uga takhalusto mid kasta oo ka mid ah weeraradiisa, taas oo hadda uu ninkaasi cadhooday. Qorigii buu soo qaatay oo wuxuu ku yidhi: "Halkan ayaan hawshaada oo dhan ku qabanayaa." Laakiin islamarkii uu qoriga soo qaatay ayaa saaxiibkii oo hor yimi waxa uu ku yidhi: "Waaryaynaan samayn waxyaalahan faa'iido darrada ah, waayo xataa haddii si khalad ah ay garsoorayaasha ama ilaalada magaalada ku sugani ayna ogaadaan, markaa dhib badan ayaa nagu soo fool leh, waana sababta ay halkan uga baxaan." Huwa waxay bilowday inay dhahdo: "Wiilkaas nasiibkaagu aad buu u wanaagsan yahay, maadaama ay saddexda weeraryahanba halkan ka baxayaan." Markii uu Jaynam horay u sii socday, waxa uu arkay kaar yar oo madow oo waddada ku jiifa soo qaaday. Islamarkiiba si xawli ah ayuu u baxay oo waxa uu gaadhay dukaanka adeer Huwa. Waxa uu isku dayay in uu helo Jaynam agagaarkeeda, laakiin uma muuqan karo kan dukaankiisu gebi ahaanba xiran yahay. Alaabtii gebi ahaanba waa la kala firdhiyey. Islamarkii uu tan ma eegay, adeer dhulka ayuu jiifay. Jaynam ayaa islamarkiiba usoo dhawaaday oo bilaabay inuu soo qaado. Waxa uu isku dayay in uu Janam ka kiciyo, waxa uuna weydiiyey: "Adeer, ma i maqlaysaa?" Laakiin wuu maqli waayey, umana uu jawaabin. Islamarkaas Lazik ayaa soo gaaray isagoo ordaya oo Janma ku leh. Janmu wuxuu leeyahay: "Waxaad halkan ku timi adigoo ordaya oo aad u dheereeya. Wax walba ka daa. Marka hore isku day inaad toosiso adeer Huwa. Haddii ay taasi shaqayn weydo," waxa uu yidhi, "waa in aan sida ugu dhaqsaha badan u gaarnaa cusbitaalka." Intaa kadib adeer Huwa waxaa lagu qalay gudaha cisbitaalka, sababtoo ah runtii xaaladiisu way ka sii dartay, laakiin midkii nafistay ayaan haba yaraatee helin wax nabad ah. Waxaa dhacday in uu aad u werwersan yahay wakhtigaas oo uu bilaabay in uu xasuusto hadalkii ninkii ay isku dhaceen. Waxa uu Tanmu u sheegay in uu la kulmay qof oday ah oo madax adag oo uu gacantiisa ku dilay, balse mahadii uu naftiisa ka badbaadiyey. Kadib markii la xasuusto waxyaalahaas, hadda Tan wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo. Janam wuxuu leeyahay: "Waa in adeer la weeraro. Way iga soo horjeedeen, laakiin waxba uma yeeli karo xataa haddaan rabo. Dhammaan qaladkaygu waa inaan badbaadin kari waayey adeerkay Huwa. Haddaanan ku mashquulsanayn shaqadayda, tani abtigay weligeed kuma dhaceen." Kadib markaad tan dhegaysato, Lazi wuxuu u sheegay isaga inaadan naftaada ku eedayn arrintan. Waxaad kaloo garanaysaa sida carruurnimadeenu ku bilaabatay. Waxaan aad u sabool ah in oor xataa guri uu isagu leeyahay oo u dhow ma jiro. Islamarkaas ayaa albaabkii tiyaatarka qalliinka furmay oo uu soo baxay dhakhtarkii. Sidii in tan uu islamarkiiba u soo gaadhay oo uu weydiiyey sida xaalka adeerkay Huwa yahay. Dhakhtarku wuxuu noo sheegay inaan weli isku dayayno inaan badbaadino isaga, sababtoo ah weli si buuxda ugama baxsan khatarta. Markaa si dhaqso ah u bax oo bixi dhammaan qarashka qaliinka. Laba taas oo ah mid aad u badan oo labadoodaba ka naxay markay arkeen, sababtoo ah waxay bixinayaan dhammaan lacagtars 300,000. Markay taas arkeen, waxay bilaabeen inay dhakhtarkii caajiska ahaa ku yidhaahdaan: "Fadlan na caawi, ma hayno lacag badan oo aad naga rabto." Markaa dhakhtarku wuxuu u sheegay in marka hore aad dhigato dhammaan lacagtars 50,000, sababtoo ah islamarkaaba waxaan sii wadi doonaa daaweynta adeerka. Marka daaweynta la dhammeeyo, waxay ku qasbanaan doonaan inay bixiyaan lacagta oo dhan, kadibna dhakhtarku wuu soo noqon doonaa. Gudaha tiyaatarka qaliinka waxaa niyad jab ku ah Janam iyo Lazi labadaba, sababtoo ah labaduba waxay si fiican u garanayeen inaysan xitaa haysanin 50,000 ors. Halkaas oo Tam uu bilaabay inuu xasuusto carruurnimadiisii iyo sida uu ururin jiray waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee qashinka qashinka ah. Yaraantiisii waxa ay ahayd in uu habeen walba ku hoydo jiilaalkan oo keliya, lama quudin, mana haysan dhar fiican oo uu xidho. Markii uu waddada marayay ayuu isku dhacay nin ku yidhi: "Adiga oo tuugsanaya, waa in aad ku ekaato wixii aad awoodid. Sidee xitaa ugu dhiiratay in aad igu dhacdo? Gacaliye aad buu u yar yahay oo gebi ahaanba gaajo ayuu la ildaran yahay." Tan ma waxa uu arkay qaar ka mid ah raashinka oo lagu hayo dukaanka kasoo horjeeda. Markaas ayuu islamarkiiba soo gaadhay gaajo darteed. Waxa uu ku fikiray inuu cuntada xado, laakiin markii uu wax soo qaadayo ayaa macmiil ka soo baxay dukaanka, taas oo ay keentay in Tan ma uu baqo, laakiin weli wuu soo Urursaday geesinimadiisa. Islamarkii uu bilaabay inuu soo qaado cuntada, waxa lagu qabtay xatooyo bi adeer Hua, laakiin Jaynam aad ayay uga cabsatay in aysan garan waxa ku dhici doona. Laakiin adeer Hua waa qof qalbi jilicsan. Tan waxa uu igu yidhi, "Ha werwerintan, qaado oo cun cunugow, waan ogahay inaad gaajaysan tahay wakhti dheer." Jaynam islamarkiiba wuu qaatay cuntadaas oo wuxuu bilaabay inuu wax cuno, sababtoo ah wakhti dheer ayuu gaajaysnaa. Adeer Hua ayaa ku yidhi Jaynam, "Carruurtaas fadlan ii sheeg taas kadib dhammaan xubnaha qoyskaaga xageed joogtaa? Fadlan ii sheeg si aan kaaga tago iyaga." Sida uu Jaynam ugu sheegay adeer Hua, "Maya, anigu qof ii dhow ma haysto, qoysna kuma lihi, saaxiibna ma lihi." Taas oo uu adeer Hua u sheegay, "Haddii ay sidaas tahay, maanta wixii ka dambeeya waad ila joogi doontaa. Waxaan ku siin doonaa rooti caynkaas ah oo aad cunto maalin kasta, laakiin anigana carruurtu waa inaad caawisaa maalin kasta. Waxaan ku bari doonaa sida loo sameeyo kaararka tamarta ee ka shaqeeya adduunka. Sida aad wax u baranayso adiga ayay ku xidhan tahay." Tani waa markii Namu uu korsaday adeer Hua. Kadib waxaan aragnaa goobta cisbitaalka, halkaasoo Lazi uu bilaabay inuu ku dhaho Tan Moo, "Saaxiibka, maxaad ka fekeraysaa?" Meel uu dareemayo inaan hadda bixiyey deebaajiga 50,000. Markaa hadda aan ku sheego wax yar, waa inaad sidoo kale nasato. Markii aan u mahad celin lahaa, Las ayaa ku yidhi, "Maya, ma yeeli doontid. Markas xab waxaad la mid tahay walaalkay. Fadlan ii sheeg, intaas oo kale ma kuu qaban karo? Haddii mid ka mid ah kuwa aad jeceshahay ay dhibaato haysato, markaas hubaal waan ku caawin doonaa." Kadib Jaynam ayaa fikrad ka heshay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho, "Kaarka aad iiga sheegtay filimka ma isaga? Lacagta waxa lagu heli karaa caawimo." Caajis ayaa u sheegay in haa saaxiib, hubaal waan samayn karnaa tan. Haddii aad hesho sheekadayda iyo xirfadahaaga muuqaalka, markaa waxaan si hubaal ah u dhihi karaa in filimada kaararkayaga lagu iibin doono si weyn. Caajisku waxa uu bilaabay in uu maskax ahaan yidhaahdo, "Taas macnaheedu waa in aad diyaar u tahay in aad ila shaqayso." Janam ayaa tidhi, "Haa dabcan, aniga ayaa go'aan ka gaaray arrintan hadda. Kaalay saaxiib, hadda bal aan isku dayno in aan hal muuqaal wada samayno oo aan aragno waxa aan ku samayn karno." Kadib muddo yar gudaheed ayaa albaabkii qolka qaliinka lagu furay, waxaana lasoo saaray adeer Huwa oo xaaladiisu ay hadda yara roon tahay, waxaana uu si degan u bilaabay in uu igu yidhaahdo, "Wiil, sidee tahay hadda?" Kadibna waxaa nala soo bandhigay muuqaalkii xigay dukaanka adeer Huwa oo ay baadhistu ka socoto. Suotangi ayaa halkaasi gaaray, waxaana uu isku dayayay in uu baaritaan ku sameeyo sida ay wax u dhaceen iyo sababta loo weeraray. Waxa uu meeshaas ka helay kaar intii ay baadhistu socotay, waxaana uu bilaabay in uu yidhaahdo, "Aan soo ogaano cidda kharibisay dukaankan." Markaa wuxuu yidhi, "Aan mar kale ogaano asalka dukaankan. Kadib hadda waa inaan aadnaa meesha ku xigta." Isla muuqaalka tan waxaa lagu soo bandhigay qofka ku jira qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu dib u sameeyo isla dareeraha isaga oo kaashanaya kaadhka cusub ee la sameeyey iyo tamarta sidoo kale buuxisay. Intaa kadib islamarkiiba wuxuu bilaabay samaynta kaarkan. Janam waxa uu sheegay in inkasta oo ay jiraan waxyaabo naadir ah oo ay ku jiraan, balse wax kasta oo uu haysto wakhtigan uu ku xidhnaan doono kuwa uu gacantooda wax ku samayn karo. Haddii kale laba sambal ayuu naftiisa u samayn karaa, dhagaxa dhigi karaa, shiidaya oo ugu dambayntii samayn karaa khad buluug ah. Islamarkiiba kadib wuxuu bilaabay habka samaynta kaarkiisa. Namo waa in ay bixiso ugu badnaan 2 daqiiqo oo keliya si ay u samayso kaarkaas, sababtoo ah haddii ay qaadato wakhti ka badan tan, markaa kaarkani faa'iido ma yeelan doono. Taasina waa sababta uu diiradda u saaray kaadhka dushiisa. Waxa kale oo uu yidhi, "Waan ku dadaali doonaa arrintan," halkaas oo uu kaadh ku dhammayn lahaa, balse wakhtigiisii dhammaaday, taas oo ay keentay in kaadhkiisii iyo dadaalkiisiiba hanti u galo. Bishii Janaayo wuxuu sheegay in markii ugu dambaysay ee aan sameeyo kaarka Flame Dragon uu aad uga dhib badnaa tan, laakiin ma garanayo sababta markaan isku dayo inaan keligay wax sameeyo mar kasta, waa maxay sababta aan u guuldaraysto? Isla markaas ayuu xasuustay isla kaadhkii madoobaa ee uu dibadda usoo saaray oo uu qalabkiisa dhex dhigay, balse isla markii uu falkaas sameeyey ayaa waxaa kusoo bilaabmay dhacdooyin kale oo cusub oo uu Janam hadda islamarkiiba gaadhay meel u dhow Alleh, kaas oo bilaabay inuu u sheego in hadda cidda aad halkan u timid ay aad u adag tahay in la sameeyo, waayo markan waxa ay ka dhacday agagaarka Namu. Dhab ahaantii kaarka firfircoon ayaa i weydiinaya inaan u sheego sida aan u awoodi karo inaan sameeyo habkan firfircoon si aan u sameeyo kaarka Phantom. Kadib Goddess ayaa u sheegaysa in firfircoonidu ay ka dhigan tahay wax ka beddelka iyo horumarinta. Waxaan u fahmi karnaa sida haddii ay tahay in chip gaar ah lagu rakibo kaarka gudaheeda, taasna waxaa loo yaqaanaa habayn firfircoon. Jane ayaa i weydiiyey in aad tan samayso. Waxaad rabtaa inaad tidhaahdo, "Waxaan sidoo kale si fiican u baran karaa dhaqdhaqaaqa," sida Goddess u timaado Jamu oo ay ku tidhaahdo, "Hadda sababtoo ah waxaad noqotay, sidaas darteed waxaad sidoo kale u qalantaa," taas oo aad diyaar u tahay inaad qaadato aqoonta kaar kasta oo adduunkan ah si ay islamarkiiba la timaado Janmu, iyada oo wadata buug yar oo islamarkiiba Janmu ku dhow yahay inuu qaato. Taasi waa sababta ay tahay inaad sugto, sababtoo ah uma isticmaali kartid sida waafaqsan aragtidaada hadda, waana sababta aan kuu sameeyey ciyaar yar kadib markaad ciyaarto, taas oo aad awoodi doonto inaad isticmaasho buuggan. Waxa uu yidhi, "Tag oo ciyaar ciyaartan," sababtoo ah hadda waxa uu markiiba Jam u diray meel aad uga duwan. Waxaad moodaa in Namu uu gaadhay gudaha badda oo ay dad ku hareeraysan yihiin. Waxaa jira caws badan oo badda ah, waxaana hareerihiisa ku dabaalanaya kalluun seef badan. Gores wuxuu u sheegaa muuqaalkaas dhammaan kalluumaysatada raxan ee halkan waxay keliya rabaan inaad ka fogaato weerarkooda adigoo isticmaalaya dareenkaaga. Haddii kalluunka seeftu ay ku qaniinaan ama ay ku weeraraan, markaa haa, taas aawadeed jidhkaaga ayaa wax yar dhaawaci doona. Kadib islamarkiiba waxaa jiri doona kalluun badan oo seef ah. Kalluumaysatada ayaa bilaabay in ay sameeyaan wax iyaga u gaar ah oo ku socday si xowli ah, waxaana ay isku dayayeen in ay weerar ku qaadaan Tanam oo uu Namu ka bilaabay in uu ku dabaasho, waxa uuna bilaabay in uu naftiisa badbaadiyo. Markii hore Jenam wuxuu naga ilaalinayay kalluunka dabaasha ee hortiisa soo socda, sababtoo ah hadda wuxuu bilaabay.
Inuu isticmaalo dareenkiisa halkan isagoo isticmaalaya taas oo uu nooga sheegayo xaaladiisa. Wakhtigan xaadirka ah wuxuu ka takhalusi karaa weerarka qiyaastii 10 kalluun suwad hal mar, laakiin haddii ay noqdaan 15 markaa waxaa laga yaabaa inay ku adkaato isaga inuu sidaas sameeyo. Jaynam xitaa ma garanayo inta kalluun ee isaga weeraraya, kuwaas oo tiradoodu ay halkan ka bilaabmayso oo uu xawaarihiisa kor u kacay, taas oo ay ugu wacan tahay in uu kalluun qaar ka mid ah iska tuuro, laakiin hal kalluun ayaa ku dhacay isaga, taas oo dabcan dhaawacday Kan Muh, balse hadda waxaa soo baxay dildilaacyo badan oo ku dhacay Jaynam, taas oo sidaas aad ku waayi doonto loolanka. Jaynam wuxuu leeyahay xitaa ma fahmi karo haddii aan ka baxsado sideen ku badbaadi doonaa, inkastoo ay ka dhacdo adduunkan dhalanteedka ah, balse xanuunka uu ka dareemayay jirkiisa ayaa ahaa mid dhab ah oo ay sabab u tahay dareenkiisa hadda si sax ah uma shaqaynin. Waxa uu awooday in uu si dhib badan uga gudbo weerarka hal kalluun. Wuxuu u sheegay Gore muuqaalkaas markan wareegga ugu dambeeya hadda saaxiib 20 weji ayaa u iman doona inuu weeraro. Haddaba sidee baad isaga uga badbaadin doontaa? Waa inaad nafsadaada soo baartaa. Taas waxaa barbar socday awooddiisa wax ku oolnimada sidoo kale way korodhay. Waxa uu leeyahay laakiin aniga weli weerarka 20 kalluunka casharku wuxuu u qaadan doonaa hal weerar, sidoo kale waxay noqon doontaa mid aad u adag in laga fogaado. Godes wuxuu sheegay in haddii aad sii wado samaynta nasashada halkan ku tuur mar kale iyo si joogto ah, kadibna keliya waxaad haysataa fursad aad ku sii xoogaysato, taas oo hadda Kan Mo islamarkiiba soo ururisa geesinimadiisa oo uu bilaabo inuu dhexda u galo cawska badda. Islamarkii uu halkaa gaadhay kalluumaysatada wadnuhu waxa uu bilaabay in uu weeraro, laakiin kan falceliskiisa iyo dareenka ayaa hadda noqday mid aad u dheereeya, sababtoo ah hadda wuxuu si fudud u ogaan karaa dhinaca kalluun kasta oo seef ah oo isaga ka weeraraya. Inkasta oo Jaynam uu dhibaato badan ka haysto sidii uu isaga ilaalin lahaa weerarada, laakiin ugu yaraan markan waxa uu awooday in uu sidaas sameeyo isaga oo iska ilaalinaya weerarada kalluunka seefta ah. Hadda waxa uu bilaabay in uu kor u socdo, sababtoo ah hadda waxa uu si cad u arkayay kalluunka seefta ah ee ka imaanaya halka uu weerarayo, laakiin hadda isla wakhtigaas islamarkaa aragtida Janmo waxay gaadhay heerkii ugu sarraysay oo xataa Janmo lafteedu ma fahmin waxa ay tahay ugaadha, sababtoo ah si tartiib tartiib ah ayay usii xumaanaysay. Kadib waxaa si lama filaan ah u weeraray 20 weji oo isku xiga, kuwaas oo dhammaan weeraradoodii Janmo uu si dhib badan uga soo baxay. Waxa uu bilaabay in uu yidhaahdo si kasta oo ay wax u dhacaan hadda waxaan dareemayaa sida adeerkay oo kale, taas awgeed waa inaan sii wadnaa geesinimadayada oo waa inaan ku gudubnaa imtixaankan qiimo kasta. Isla mar ahaantaana waxaa sidoo kale nala tusay muuqaalka adeer Huwa oo ku dhex jira isbitaalka, kaas oo xaaladiisu aysan kasoo roonayn ilaa hadda. Kadib Jane ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu ku fekero in haddii dareenkiisu shaqeeyo ilaa 5 mitir kadibna uu hubaal ahaan fursad u heli doono inuu ka baxsado weerar kasta oo kalluun ah isaga. Janmukene wuxuu qabaa in badan haddii kale aragtidiisu waa inay gaadho ilaa 4.9 mitir, halkaas oo uu iskaga ilaalin karo weerarka wejiyo badan isku mar. Laakiin islamarkaas Namu waxa ay markan dareentay hal shay oo ah in iyadoo maskaxda ku haysa qulqulka biyaha ay ogaan karto kalluumaysatada jihada ay kasoo duulaan. Dhammaan wejiyada ka baxsan aragtideeda waxaa sabab u ah qulqulka biyaha ee ay sababeen. Sida iska cad, haddii kalluunkaasi uu ku jiro biyaha waxay saamayn doontaa socodka biyaha, taas awgeed hubaal wuu ogaan karaa ka hor inta uusan weerarin. Kadib markii uu guday waajibaadkiisa, hadda wuxuu islamarkiiba balaariyey aragtidiisa, wuxuuna bilaabay inuu si xawli ah ku dhex maro dhammaan kalluunka, taas oo keentay inuu ka saaro dhammaan weerarada oo uu sidoo kale ka soo baxo cawska badda, halkaas oo hadda keliya uu ogaan karo. Waxay tidhi wiilkaas ugu dambayntii waad ku guulaysatay imtixaankan. Isla markiiba kadib buuggu wuxuu sidoo kale soo socdaa hortiisa isaga oo ay ugu wacan tahay inuu barto dhaqdhaqaaqa. Kadib imaanshaha xirfadda cusub, hadda wuxuu sameeyey kaadh kale oo cusub, kaas oo sidoo kale aan wakhti badan ku qaadan inuu sameeyo. Shanam wuxuu bilaabay inuu dhaho runtii xirfadani waxay ahayd mid cajiib ah wakhtigaas. Hadda kadib Lazi baa meesha yimid oo wuxuu leeyahay sidaan sameeyey magac kale oo cusub aniga oo isku daraya labada magacba. Hadda wixii ka dambeeya kooxdayada waxaa loogu yeeri doonaa kooxda la yidhaahdo Malay. Lazi wuxuu arkay in Kan Mo uu ugu dambayntii sameeyey kaarka cusub, wuxuuna weydiistay inuu ituso waxa gaarka ah ee aad samaysay. Muuqaalkiisu aad buu u yaab badan yahay, laakiin muuqaalkaas islamarkiiba wuu dhammaanayaa. Janam ayaa tidhi saaxiibka ma haysto lacag aan ku iibsado alaabta, taas oo ay ugu wacan tahay in aanan wax badan ka hagaajin karin. Waxa uu u sheegay Caajis in aan ku geyn doono meel aad u wanaagsan, taas oo ay qaybtani sidoo kale ku dhammaato halkan.